Etoobiya qorsho weyn ayay ka leedahay Soomaaliya. Sababta ay Xasan Sheekh Maxamuud dallada ugu kor wadana, qorshaha ay wadato ayaa ah mid istaraatiijiya iyo weliba mid iyada dan weyn u ah. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa, waxyaabaha laga wada hadlay iyo afar qodob oo muhiima ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Somaliland oo ku tilmaantay Jabuuti inay tahay meel cidhiidhi ah oo Somaliland hadday ictiraaf heshana albaabadu ay ka xidhmayaan, iyadoo weliba baaq u dirtay Jabuuti. Khilaafka Somaliland iyo Jabuuti ayaa aad iyo aad u sii kordhaya tan iyo intii dib loo doortay Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Somaliland iyo Jabuuti maxay isku hayaan? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo weliba ku tilmaamay nin cuqdadaysan oo iska cadhaysan oo wax uu rabo iyo wuxuu u socdo toona aan la fahmayn. Dowladda federaalka ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo weliba galaangal iyo saameyn ku yeelatay gudaha Puntland, iyadoo ciidamadii ugu badnaana ku samaysatay gudahaasi Puntland. Hadalhaynta ugu badan 24-kii saacee lasoo dhaafayna waa ciidamada dowladda federaalku ay ka qoratay gudaha Puntland iyo weliba saldhigyada halkaasi ku yaala iyo qorshayaasha ay dowladda federaalku doonayso in Puntland ay ka fuliso. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar booqasho rasmiya ku tegay dalka Etoobiya, isagoo weliba safarkaasi hortiis ama maalmo gudahood isku maray Kenya, Jabuuti, ugu dambeynna Etoobiya tegay. Madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay amaba soo dhoweyn diiran u sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyay ayaa tilmaamaya kuwo soo jiidasho leh, hadalhaynta caalamkuna aad u haysta ama warbaahinta caalamkuna ay aad u hadalhaysay saacadihii lasoo dhaafay. Waxa ay muujinayeen muuqaaladaasi madaxweynaha oo dallad sidaa loogu karwado oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dallad ku karwado. Waa markii ugu horreysay oo Abiy Axmed Xasan dushiisa uu dallad ku qabto. Dalladan waxaa horey lagu yaqaanay Farmaajo xilligiisii in Abiy Axmed uu Farmaajo dallad ku korwadi jiray, dallad marka uu dalkiisa imaado. Hase ahaatee Xasan ayaa arrintii loo sameeyey iyadahayd. Waxaad moodaa tallaabooyinka guud ahaan uu Xasan qaadayo, hadday noqoto dhanka diblomaasiyadda, hadday noqoto dhanka waxa weeye ciidamada ama arrimaha gudaha, waxaad moodaa in Xasan uu hayo tubtii Farmaajo. Arrimo badan oo isku mid ah ayaa laga dawaangeliyey Xasan Sheekh Maxamuud dhowrka asbuucee lasoo dhaafay. Kuwa kale dib ayaan u dhiganayaa, waa arrimaha gudahee. Arrintan haddaan kusii socdo, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf ayaa ka dhexeeya sanadihii lasoo dhaafay, xiriirkooduna sax ma ahayn. Hase ahaatee waxay u muuqataa midani in lasoo gebagabeeyey gebi ahaanba khilaafkii iyo madmadowgii ka dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Arrimaha Etoobiya ay ka biyadiiday waxaa ka mid ahaa Masar ciidamadeeda in la keeno Soomaaliya, in ciidanka Masar oo Etoobiya ay aad isku hayaan in la keeno Soomaaliya. Arrintaas soo Etoobiya waa diiday, waa ka biyo diiday. Tallaabooyin kale ayay qaaday. Haddana waxay u muuqataa in tallaabooyinkii lasoo xidhxidhay, lasoo afjaray, his afgaradna laga gaadhay. Intaas markaan kasoo tago, waxaa jira qodobo kale oo baraha bulshada dhanka weliba Etoobiya ay ku baahiyeen oo laga wada hadlay. Kow waa adkeynta xiriirka qadiimiga ee bilateral tieska loo yaqaano ee markaasi u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waa qodobka labaade, waa iskaashiga iyo wadaagga dhaqaalaha. Waa qodobka saddexaade, waa amniga inay iska kaashadaan labada dowladood. Waa qodobka afraade, waa adkeynta amaandhehee ilaalinta xasiloonida labada gobol ama labada dal, xasiloonida labadaasi gobol in laga wada shaqeeyo oo mid kasta midka kale uu ilaaliyo waxyaabaha uu dhibsanayo, waxyaabaha dhibaatada kuwa uu ka ilaaliyo. Marka waa qodobo muhiima oo aad iyo aad muhiim u ah Geeska Afrikana faa'iidooyin waaweyn ay ugu jirto, amni ay ugu jirto iyo weliba mid dhaqaalaba, labada gobol iyo labada bulshana ay ka kala faa'iidi karaan. Haddii labada gobol oo midna midba midka kale uu ka daba shaqeeyo, ciidamo abaabulo, jabhado waxa weeye martigeliyo, aqoonsado gobolada markaasi ay sayaan. Tusaale, Soomaaliya hadday aqoonsato Fano ama gobolka Axmaarada oo dowlad madax bannaan ay u aqoonsato, gobolkan Ogaadeenyana ay u aqoonsato dowlad madax bannaan, oo ay tidhaahdaba annagu waa naga go-eene, dowlad madax bannaan ayaana u aqoonsanahay, xaggaas ay u boodaan oo ay dhahaan Tigree annagu waxaan u aqoonsanahay dowlad madax bannaan, Itoobiyana ay tiraahdo Somaliland annaga waxaan u aqoonsanahay dowlad madax bannaan, Puntland waxaan u aqoonsanahay dowlad madax bannaan, dee waxa weeye meeshaas waa game la ciyaaray oo markaasi labada dhinacba ay kala riteen bay noqonaysaa, mid faa'iido ay ugu jiraysana ma jiro. Marka in laga wada shaqeeyo xasiloonida, in laga wada shaqeeyo amniga, in laga wada shaqeeyo iskaashiga dhaqaalaha, in laga wada shaqeeyo adkeynta xiriirka qadiimiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya, in laga wada shaqeeyaay labada dalba muhiimad gaara ayay u leedahay. Marka waa qodobada muhiimka ah ee laga wada hadlay. Dal kastana dalka kale jaarka la intaas ayuu uga baahan yahay inay iska kaashadaan. Waayo, Xasan, kulamadu waa sii socdaan, madax Afrikoof badan baa iskugu tegaya Addis Ababa, kulamo ayaa dhacaya, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, warbaa ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxay sheegtay in Jabuuti ay si weyn uga xun tahay aqoonsigaasi ay heshay ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay. Wasay hadalka u dhigaan. Waxay tilmaameen in Jabuuti sababaha ay uga xun tahay ay haystaan dal cidhiidhi ah ama meel cidhiidhi ah ay ku jiraan, aad iyo aad u kulul, wax soo saar aan lahayn. Haddii Somaliland aqoonsi heshana ay ka baqayaan albaabada nolosha inay ka xidhanto, sidaa awgeedna ay ku diidan yihiin. Horta Jabuuti iyo Somaliland markii la yidhaahdo, yaa dhul weyn? Jabuuti iyo Somaliland yaa dhul weyn? Yaa population badan? Yaa dowladoo hadda la aqoonsan yahay? Yaa dhaqaalo badan? Khayraadka markii la yaa dhaqaalo badan? Haddii aan idinla wadaago, Jabuuti waa dal yar, waa sax, laakiin waa dal khayraadkiisu aad u badan yahay, shidaalle ay ka buuxaan, bad ay ku hareeraysan tahay, marinbiyoodkaas Baabulmandab ee muhiimka qarka u saaran oo isagaa Somaliland uga dhowba. Marka dal lagu tilmaami karo dal cidhiidhi ah oon waxba haysanin ma ah. Dalku hadduu bad leeyahay oo badi ay ku hareeraysan tahay, wax kama qaba ma jiro, nolosha dhan biyaha baddaaba laga soo saari karaa. Marka dalka Jabuuti waa qani laguma tilmaami karo, waa gafiya khalad. Taasi waxay marka muujinaysaa uun khilaafkii Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeyey iyo Jabuuti oo la safatay midnimada iyo ilaalinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, juquraafig ahaan ama dhulka Jamhuuriyadda la isku yidhaahdo ilaalintiisa, Jabuuti oo door muhiima ka qaadanaysa ayay Somaliland ka xanaaqeen. Marka arrintaas marka waxa weeyuun waa arrimahaas oo ay waxa weye ka cadhaysan yihiin ayay sidaasi u leeyihiin unbaa la dhihi karaa. Intaasi markii laga soo tago, dhinaca haddii aynu eegno Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah oo toosa ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Xamse oo hadlayey ayaa yidhi maamulada qaarkood buu yidhi, maamulada qaarkood wuxuu yidhi, horta gobolada waqooyi buu yidhi, gobolada waqooyi waxbayba sheeganayaan oo ay rabaan, waxay rabaan bay sheeganayaan buu yidhi. Waxa ay rabaan wayba kuu sheeganayaan, laakiin waxaa jira maamullo waxay rabaan aan la garanaynin, iska cadhaysan, iska dhirifsan, oo wax allaale waxay rabaan aan la garanaynin. Yuu la jeedaa Deni oo baasha cunuhu intaa la ekaaday suu cadhaysnaa oo dadkiisa Ilaahay ku dhaqaajiyey oo ummadii cadaadiyey oo waxa weye cidhiidhi geliyey ayaa lagu jeedaa. Wuxuu rabana ma garanaysa. Deni inuu musharax ahaa isagoo madaxweyne Puntland oo kursiga madaxweynaha federaal u tartamay oo Xasan uu watay oo wareeggii labaad ugu shubay ayaa la ogaa. Isagoo cadhaysan oo buuxa oo dhirifsan unbuu ka soo laabtay Xamar. Dagaalku markaa ku bilaabay dadkii reer Puntland, xanaaqu u qabay Xasan unbuu kala duldhacay dadkii reer Puntland. Kan waxa weeye cadow buu u shaqeeyaa, kan hebel buu u shaqeeyaa, kan saasuu u shaqeeyaa. Xataa nabadoonkii lagu dilay gobolka Sanaag Baran agteeda, nabadoonkii lagu dilay ee reer Sanaag, Deni baa qayb ka ah, Deni baa qayb ka ah. Deni marka Cadhadiisii uu dadkiisa kala duldhacay Deni, haddii maanta lagu yidhahda Garow waa laga qabsaday, lama dhayalsan karo. Waa xaaladii ugu xumayd Puntland ayay ku jirtaa. Xogo badan oo xasaasi oo kalean idinka wadaa. Jenaraal Jamcaale iyo xogo ciidamada dowladda federaalka ee Garowa ku sugan baan idiin wadaa. Haweenkii, odayaasha, dhalinyaradii reer Nugaaleed oo kacay, kacdoon ka taga gudaha Puntland baan idiin wadaa. Muuqaalka xiga yuusan ku dhaafin, midkan kugu dheerayn mahayo, intaas ayaana kusoo koobaya.